Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idin ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudihiisa ku yaala magaalada London. Anigu hatol waayana waan idinla socodsiinayaa qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qaybgalaya magaalada Abidjan ee dalka Ivory Coast shirka shanaad ee iskaashiga wadamada Midowga Yurub iyo sidoo kale Midowga Afrika. Kusimaha taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ee xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay kormeer ku sameeyeen dhismaha xarunta loogu talagalay in lagu xanaaneeyo caruurta ay ka dhinteen ciidamada booliska Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukunno kala duwan waxay ku riday eedeysanayaan loo haysto dembiye ay galeen. Intaasi daawadaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn, haatan isagii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wuxuu ka qayb galayaa kulan ka dhacaya dalkaasi Ivory Coast oo ay ku wada leeyihiin Midowga Yurub iyo sidoo kale Midowga Afrika. Warkaasna waxaa inoo haya Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa kaga qayb galay magaalada Abidjan ee dalka Ivory Coast shirka shanaad ee iskaashiga wadamada Midowga Yurub iyo Midowga Afrika. Shirka ayaa diiradda lagu saaray arrimaha dhalinyarada qaaradda Afrika, waxaana laysla qaatay in shaqo loo abuuro dhalinyarada. Qodobada kale ee shirka lagu qabtay wadanka Ivory Coast ee madaxda wadamada Midowga Yurub iyo Midowga Afrika isla soo qaadeen ayaa waxaa ka mid ahaa in la dhowro madax bannaanida dal kaste, islamarkaana la joojiyo faragelinta siyaasadda dibadda ah. Yuusuf Garaad Cumar Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ayaa kadib shirkaasi u faahfaahiyey saxaafadda qodobada laisla soo qaaday.
Wuxuu ahaa shirkan kii ugu horreeyay waxaa lagu qabtay magaalada Lisbon ee dalka Portugiiska. Marka midka hadda la qabanayo 3 sano markii la joogo mid baa la qabtaa, midkaasna waxaa la siiyaa mawduuc. Midkan waxaa mawduuca la siiyey dhallinyarada sidii fursad loogu abuuri lahaa si mustaqbalka loo xoojiyo. Marka mawduuca ugu weyne laga wada hadlayo oo weliba ay ka soo qayb galeen dhalinyaro wadamada qaarkood ka socda, labada qaaradood ka socda oo ka hadlay shirkan. Marka dhallinyarada ayaa xoogga la saarayaa, laakiin mawduucyo badan ayaa la isla soo qaaday. Qodobada laga hadlay waxa weeye in dhallinyarada fursad loo abuuro, waa midaan kuu sheegay, si dhaqaalaha iyo nabadgelyada iyo horumarka mustaqbalka uu kor ugu kaco. Laakiin waxa yaabaha kale ee la isla soo qaaday waxaa ka mid ah in dalalka Afrika iyo kuwa Yurub la ilaaliyo wadajirkooda iyo madax bannaanidooda, wadajirka dhul ahaaneed ee dal walba iyo madax bannaanidooda in la ilaaliyo. Waxyaabaha kale la isla soo qaaday waxaa ka mid ah in la dhowro oo laga ilaaliyo dalalka faragelin dibadda ka timaada oo siyaasadda gudaha soo faragashata in laga ilaaliyo ayaa ka mid ah arrimaha la isla soo qaaday. Arrimaha la isla soo qaaday waxaa ka mid ah in la diido ama laga hortago isbeddel dowlad lagu sameynayo ayadoo aan loo marin dastuurka dalkaas. Marka arrimahaas oo dhan waa la isla soo qaaday.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Oke, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxay u fadhiisatay dacwada ka dhana rag lagu eedeeyey in markaasi dhibaatooyin ay u geysanayeen dadka Soomaaliyeed, kuwaasoo dhibaatooyinka ay geysanaya ay ka mid ahaayeen dilal qorshaysan iyo qaraxyo. Warkaasna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray Cumar Maxamed Soomane.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta u fadhiisatay dhegeysiga saddexaad ee eedeynta dacwad loo haysto afar qof oo laga soo qabtay magaalada Muqdisho, kuwaas oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyaan qaraxyo ay dad shacab ah ku dhinteen oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Madasha lagu qaadayay dhegeysigan dacwadda oo ahayd xarunta maxkamadda ciidamada waxaa ku sugnaa guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Xarunta maxkamadda ciidamada ayaa waxaa ku sugnaa qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho oo u daawasho tagay qaabkay u dhacaysay dhegeysiga saddexaad ee dacwadda loo haystay afarta qof oo lagu eedeeyey in ay dembiye qaraxyo ay ka geysteen magaalada Muqdisho. Muddadii ay socotay dhegeysiga saddexaad ee eedeynta dacwadda maanta ka qabsoontay magaalada Muqdisho, waxaa gudaha maxkamadda lagu soo bandhigay cadeymo ay maxkamadda sheegtay in lagu hayo raggani lagu eedeeyey in ay ka dambeeyaan qaraxyadaasi, iyadoo cadeymahaasi ay ka mid ahaayeen kaamirooyin ay duubeen qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho.
Dhamme Muumin Xuseen Cabdulaahi oo ah ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa ka hadlay goobtaasi.
Ciqaabta yani qodobka aan ku eedaynayna ee ah 221, yani ciqaabtiisa inay ciqaab u dhiganta ka jawaabaysa mas-uuliyadda saaran Cabdulaahi ee uu reed maray ka jawaabaysa in la saaran isagana codsanaynaa. Waxaan hadalkayna kusoo gabagabaynaynaa maxkamadda mar labaad iyo mar saddexaadaan codsanaynaa afarta eedaysanaba in ay mid kasta mas-uuliyadda iyo doorka maxkamadda ka hor caddaaday ee dembiga uu ku leeyahay ciqaabtiisa ay saartaan codsanaynaa.
Korneel Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, ayaa markii ay soo dhammaatay dhegaysiga dacwadda loo haystay afartaasi qof waxa uu la hadlay warbaahinta, isagoo sheegay in dib la isugu soo laaban doono dhegaysiga afraad ee eedeynta dacwadda loo haysto raggaasi.
Dhegaysiga dacwada la xiriirta afarta eedaysane ee maxkamadda hortaagan sidaas ayuu ku dhammaystiran yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doona. Waa mahadsantihiin.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Kusimaha taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka ayaa waxay soo kormeereen xaruntii agoonta ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Warkaasna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Kusimaha taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ayaa maanta kormeeray xarun loogu talagalay in lagu xanaaneeyo agoonta ay ka tageen ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ku taala degmada Wadajir. Mas-uuliyiintaasi ayaa sheegay in xaruntan ay muhiim u tahay in lagu daryeelo agoonta ay ka tageen ciidanka booliska, islamarkaana wax lagu baro. Gudoomiyaha guddiga dib u dhiska xaruntaasi lagu xanaaneynayo carruurta agoonta ciidanka booliska, Jenaraal Bishaar Abshir Geedi oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in tani ay ku fikireen ciidanka booliska Soomaaliyeed ayna bilaabeen dib u dhiskeeda. Waxa ugu baaqay guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale dowladdaba inay ka qayb qaataan sidii dib u dhis loogu sameyn lahaa halkan oo loogu daryeeli lahaa agoontaas.
Meeshaana waa ex xaruntii agoonta ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo runtii xilligii burburka ka hor agoonta lagu xanaaneyn jiray. Waxaa saameeyey burburkii dalka ka dhacay 27 sano kadib. Runtii taliska ciidanka booliiska waxay u fakereen in ay xaruntaas dib u dayactiraan, nooleeyaan ilmaha agoonta booliiska ku dayacan gobolka Banaadir iyo guud ahaan gobollada dalka in loo soo celiyo goobtii lagu xanaaneyn jiray. Waxaan bilownay in aan nadiifinno dhulkii oo iska baxo iyo qashin iyo geedo ay ku yaalaan. Waxaan bilownay inaan derbi aan xirno 150 lagu dhufto 150 mitir aasaaskiisii aan jeexayno. Waxaa ka dhisan meesha oo horay ciidanka booliiska ay uga dhiseen 16 qol oo loogu talagalay in ilaa 80 agoon lagu xareeyo, oo 8dii qolba 4 arday ah ay ku hoyan doonaan. Waxaan kaloo rabnaa meesha inaan ka taabagelinno, inaan ka dhisno galaasyo agoonta aan xarayn doono lagu waxbari doono. Waxaan codsanaynaa xanuunkaas inuu nala taabta dhammaan cid kasta ee Soomaali ah ee ama magac haysa ama mansab haysa ama munaafica haysta. Waxaan codsanaynaa in arrintaas nala ka caawiyo, nala ku garab siiyo. Waa cibaada, cibaadadaas nalala guto. Annaguna waxaan ku dadaalaynaa oon xaqiijinaynaa insha Allahu tacaala amarka taliyaha ciidanka booliiska. Guddi kale oo magacaabay waxaa ka mid ahaa guddiga soo xulaya agoonta ciidanka booliiska.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Dood cilmiyeed lagaga hadlayay xagjarnimada ay soo qabanqaabisay xarunta aragtida ee la yidhaahdo Irshaad, ayna ka qayb galeen culamaa udin iyo qeybaha bulshada ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkaasna Muqdisho waxaa inooga soo diray Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Dood cilmiyeedkan oo ku saabsan xididada xagjirnimada fikirka diimeedka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay dood cilmiyeedkaasi culamaa udiin, aqoon-yahano iyo qeybaha bulshada. Waxaa dood cilmiyeedkan soo qabanqaabisay xarunta ka hortagga xagjirnimada ee Irshaad. Agaasimaha xaruntaasi Irshaad, Dr Maxamed Bukhaari, ayaa sharaxaad ka bixiyey dood cilmiyeedkan ku saabsan xididada xagjirnimada ee fikirka diinta.
Arrinta ku saabsan Xagjirnimada iyo xididaheeda oo ah mowduuca oo maanta loo qabtay kulankan qiimaha iyo sharafta leh, faahfaahintiisa iyo sharxintiisa waxaan u daynayaa culimadeena sharafta leh iyo aqoonyahanka. Waxaan rabaa hal tusaale inaan usoo qaato meesha aan maanta ka gaarnay ama dad anaga naga mid ah ay ka joogaan iflaaska oo dhinaca fikrigeen.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha hay-adda culimmada Soomaaliyeed ee Sheekh Cali Maxamuud Sheekh Cali Wajiis, ayaa si qoto dheer ugu waramay dood cilmiyeedkan ku saabsan xididada xagjirnimada ee fikirka diimeedka. Doodaasi oo ay soo qaban qaabisay xarunta ka hortagga xagjirnimada ee Irshaad.
Diinteena Islaamka ee sida dulmiga loogu nisbeeyey xagjirnimada waxa ay ramsi u tahay ictidaalka iyo wasadiyada iyo deganaashada ayay aasaas u tahay. Kuwa annaga dhexdeena joogo Al-Shabaabkan iyo kuwa hooyayaasha iyo aabbayaasha u ah oo la dhashay iyo kuwa banaata cumuum ay yihiin oo ilmaadeerta ay yihiin iyo kuway kasoo farcameen iyo kuwa iyaga ka farcami doono ka dhalan doona. Ila xagjirku waa is dhalaa, saas isu dhalaa, laakiin duriyadiisu ma baraka badno, ma daahaan. Marna waa dhintaan, mar waa soo noolaada, mar waa dabar go'aa, mar waa sabaaraan, mar waa isdilaan.
Ilaa hadda waxaa la yaab leh mushkiladan haysata oo dhibkan u haysata oo saa noo laynaysa, ilaa hadda meel kastoo wax sheegaysa waa ka aamusanta. Waxaa loo yaqaano manaabirta, meesha ummadda laga tawjiihiyo oo ummadda wax looga sheego, hadday waxbarasho tahay, hadday warbaahin tahay, hadday masjid tahay, kulli waa aamusan yihiin.
Jenaraal Cabdifataax Jaamac Caamir, Cabdicasiis iyo Cabdifataax oo dhammaantoodba dood cilmiyeedka ereyo kooban ka jeediyey ayaa dhankooda soo bandhigay sida looga hortegi karo xididada xagjirnimada fikirka diimeedka.
Iskuma waafaqsana ama qeexid rasmiga looma hayo cidda lala dagaalamayo waxay tahay ama afkaarta la diidan yahay, waa lagu kala qaybsan yahay. Hay-adda Qaramada Midoobeyda waxay bixisay daraasad ay leedahay tatarufku wuxuu ka dhashaa dowlad xumada. Innaguna waxaynu ognahay meelo fara badan oo dowlado waaweyn ka jiraan oo ay dowlado degani ka jiraan inuu tatarufku ka jiro.
Arrintan halkan aan isugu nimid madashan iyo mawduucan laga hadlay oo dhan inuu yahay mid u baahan in gogol loo dhigo oo markaa la falanqeeyo, kabacdina xalkii la helo.
58% ka mid ah inaysan aqoonin shuruudul wuduu. Muxuu salaad ku dukanaa uu ku jihaada? Ma yaqaano shuruudihii ku waajibinayay ama uu u mari lahaa weyseqaadka.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Oke, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Xoogsatada ka shaqaysata kaawooyinka ku yaala magaalada Muqdisho ayaa caqabada waxay kala kulmayaan dad sheegtay inay leeyihiin goobaha markaasi ay kaawada ka qodanayaan. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kala duwanaanshaha hababka nololeed ee wax soo saarka nolol maalmeedka ay ku kala duwan yihiin shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Halkan waa goobta laga soo saaro dhagaxaanta ee kaawooyinka, kuna taala degmada Karaan ee gobolka Banaadir. Xilligan waxaa ku sugan oo ka xamaalanaya rag muruqmaal ah oo u bareeray in ay nolol maalmeedkooda halkan ka soo saartaan. Mid ka mid a ragkan ka shaqeeya goobta ayaa u warramay TV-ga Universal, wuxuuna ka sheekeeyey sida ay ugu bareereen inay nolol maalmeedkooda ay halkan ka soo saartaan, isagoona qiray in ay jiraan dhibaatooyin ay la kulmaan.
Waxaa waaye dhibaatooyinkeeda waa badan yihiin. Aniga kaawada waxaan ku dhex jiraa 50 sano aan ku dhex jiraa, in badan ayaan ku noolaa kaawadana. Waxaan nahay dad masaakiina oo muruqmaala oo xoogsataa. Ilaahaana calafkayna ka dhigay qof walba meelay dabeecadeed Ilaahay geliyey. Annaga dabeecadda aan ku noolnahay ayaa kaawada naqatay. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, intii aan ku noolayna waxaa noo yimiday waxyaalo badan oo dhibaata oo annaga na khuseeyo oo ah awel waagii hore waxaan haysan jirnay howlo guud oon hoos tagno oo maamul iyo kala dambeyn iyo ixtiraam leh. Hadda waxaa waaye dad oo shaarka dowladda hogsan ayaa dhibaato nagu geysaya, na dhibaya. Dadkii baabuurta iridda kama bixi karta hadda baabuurtan ayagoona qarash bixin.
Keliya kuma koobna goobta laga soo saaro dhagaxaanta ee kaawooyinka, balse waxaa jira qaybo kale ee laga soo saaro sida nuuryada dhagaxaanta jaayga ah ee dhismaha guryaha aan looga maarmin.
Kusimaha guddoomiyaha degmada Kaaraan ahna guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga Saalax Maxamed Muuse ayaa ka sheekeeya nolosha dadkan ka shaqeeya goobahaasi.
Waxyaabaha uu Ilaahay nagu manaysto waxaa ka mid ah oo haddana deegaankan uu Ilaahay ku manaystay adeega iskaashatada ama adeegyada iskaashatooyinka qeybahooda kala duwan ay soo saaraan, sida dhagaxa oo laba nooc ah, nuuradda oo maarkinoona laba nooc ah, carada oo ilaa iyo afar nooc gaarayso, hadduu Ilaahay yiraahdo jayga oo dhagaxa qeybihiisa maarkinoona laga sameeyo, midna asigoo najaraal lasoo saaro oo asigoo sidiisii oo makiinad iyo warshad aan la geyneynin oo jayga caadi ah lasoo saarayo, midna asigoo maarkinoona dhagax ah in lasoo guro oo dhagaxa lasoo jaro, makiinad la geeyo, kadibna laga sii sameynayo jaay caadi laga sameynayo. Marka Kaaraan waa goob ku caan ah adeegyada horumarinta ma arkinoone dhismooyinka.
Sida aad arkaysaan, dhallinyaradan waxay ka xoogsadaan goobaha laga qodo dhagaxa ee loo yaqaano kaawada, waxayna ka raadsadaan nolol maalmeedkooda. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Siyaasi Cali Baashi oo ka mid ah aqoon-yahanada Somaliland iyo cuqaal iyo odayaal iyo waxgarad la socday ayaa gaaray degmada Caabud aan dheer degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, waxayna ugu baaqeen shacabka ku dhaqan gobolkaasi inay ka shaqeeyaan dhanka horumarka. Warkaasna waxaa ka soo diray Ceerigaabo Yuusuf Cabdi Xasan Cadde.
Siyaasi Cali Baashe Maxamuud oo ka mid ah aqoon-yahanka waaweyn ee reer Somaliland iyo qaar ka mid ah cuqaasha iyo salaadiinta gobolka Sanaag oo maanta warbaahinta kula hadlay beerta dhaqashada geela Cali Baashe ee bariga magaalada Ceerigaabo ayaa bulshada gobolka Sanaag ugu baaqay inay u soo jeestaan horumarka gobolkooda. Waxaana kulankaasi ugu horeyn baa ka hadlay aqoon-yahan Cali Baashe Xaaji Maxamuud oo faahfaahin ka bixiyey marshuuciisa tijaabada ah ee ku wajahan dhaqashada geela iyo wax soo saarka beeraha iyo weliba riigbiyadu uu ka hirgeliyey deegaanka Xagal ee bariga magaalada Ceerigaabo.
Beertaas waxaan ku tijaabinay in geela la fadhiisin karo oo la dhiqi karo. Muddo 3 sano oo haddeerta joogay, waxaa noo soo baxday inay xooluhuba naf ku leeyihiin fadhiisiga iyo maaragtay waxsiinta. Hadda riigani wuxuu ka yimid waja meeshii marba looga baahduu tagaayo ee uu qandaraas ka helo. Hay-adduna iyaduna waxbay ka sahashay. Hay-ado badan oo dalka wax u sahlaa jira oo dalka wax ka bixiya oo horumarkay ka mid tahay. Somaliland Development Fund baa ka mid a, wasaaradda biyahana u xil saaran. Sidaa darteed waa u mahad celinaynaa hay-adda Qatar Charity, waxaanu kaloo u mahad celinaynaa shirkadda Sahan Drilling Company oo naga saaciday qodista meesha. Waxaana u malaynayaa inaynu haddaynu reer Ceergaaban nahay ama reer Sanaagba aynu nahay aynu riiggan ka faa'iidaysano. Waa riig dalka yaqaanoo yimid oo dhowr ceeloo ka hore ka qoday. Marka wixii isku dayayaa inay wax ka qotaan, annagaa u hayno meesha laga helayay sida loo helayaba ka caawinaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah cuqaasha iyo salaadiinta gobolka Sanaag oo dhankooda bulshada reer Sanaag si weyn ugu booriyey inay u soo jeestaan horumarinta gobolkooda, iyagoo aqoon-yahan Cali Baashena uga mahad celiyey fakarka wanaagsan iyo horumarka uu ku soo kordhiyey gobolka Sanaag.
Baashi oo soo noqday oo dibadda ka yimi oo dadkii indhegarata ah, qorshaha kanuu la yimi waa mid bulshadu aad iyo aad u soo dhaweynaysaa. Labadaa qolo ee qolana shirkadda tahay, qolana hay-adda tahay, labadaana waa u mahad celinaynaa.
Waxaan aad iyo aad Cali Baashi u mahadsan yahay. Waxaan dadka kula talinaynaa inay haddii Alla yidhaahdo sidan oo kale ay iskaashadaan oo maaragtay ijtimaaciyad la sameeyo oo beeraha sidaa isugu qabsan oo dhan hal riig baa anfici kara ama hal ceel, inay wax soo saar u bedelaan cashiimada.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shirkaddaa Sahan iyo shirkaddaa kale ee haddan ceelka ka caawisay, Khadar Tijaarati, oo hadda maanta ceelkan wax ka bixisay, qayb bixisay. Aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa, ugu mahadnaqaynaa.
Waa Xagal, waa beertii Cali Baashe. Runtii waxaanu u mahadnaqaynaa maskaxdan Cali Baashe ee sidan u fekertay, aad baanu u soo dhoweynaynaa. Wanaagsan waa la yskaga daydaayo, wax wanaagsan buu Cali haddeer dadka u bilaabaye. Waxa weeye in dadku kaga daydaa, mid daba jira iyo mid guda jiraba.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Ceerigaabo.
Dadka ka soo barakacay tuulooyin hoos yimaada degmada Afgooye oo maalmihii u dambeey ay ka dhacayeen duqeymo iyo dagaalo halkaasi ka jira ayaa waxaa loo qeybiyey deeq markaasi oo ah raashin bisil. Warkaasna waxaa Afgooye ka soo diray Cabdiweli Cali Online.
Hay'adda Somali Relief Network of America oo ah hay'ad caalami ah oo ka howlgasha meelo fara badan oo geyiga Soomaaliya ah ayaa deeq cunno bisil ah u sameystay dad danyar ah oo ku dhaqan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dadkan oo gaaraya 1400 isla mar ahaantaana isugu jira dad danyar ah iyo arday agoon ah ayaa ka faa'iidaystay deeqdan ay keentay hay'adda Somali Relief Network of America. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay deeqdan.
Waxaana mahad celiyaane hay'adan sharaftani siisi oo maamulan Aadan Maxamed Ciise. Waxaan anaa dadweynaha degmada Afgooye ka nool. Saan waxaan ka rajeeyaane saan si karoon.
Ibraahim Cusmaan Cabdalla oo ka wakiil ah hay'adda Somali Relief Network of America ayaa ka warbixinaya deeqdan ka timid hay'adda Somali Relief Network of America.
Waxaan u mahadcelinaynaa hay'adda Somali Relief Network of North America oo wakiil aan ugu nahay Soomaaliya ayaa qada sharaf leh waxay u sameysay dad gaarayo 1400. Hay'adda ayaa waxay ugu talagashay cunno bisil ayaa ugu talagashay, cuntadaas oo nafaqo leh oona kala duwan, waa bariis iyo khudaar iyo hilib iyo cabitaan kala duwan. Somali Relief Network of North America waa urur samafal ah saldhigiisu u yahay dalka Canada, kuna soo caanbaxay u gargaaridda agoonta iyo haweenka iyo dadka lixdooda lixaad aan u dhammayn iyo dadka barakacayaasha iyo dhammaan dadka danyarta ku nool gobollada kala duwan iyo dibaddaba. Madaxa.
Hay'adda Somali Relief Network of America ayaa ka howlgasha meelo fara badan oo Soomaaliya ah, waxaana hay'adda ay xoogga saartaa sidii u dabooli lahayd baahiyaha haysta dadka danta yar. Cabdiweli Cali Online, TV-ga caalamiga ah ee Universal, gobolka Shabeellaha Hoose.
Munaasabad lagu xusayay dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisyo korkiisa ahaatee, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munasar Maxamed Cabdi ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Culimadan Soomaaliyeed ee isku yimid waxa ay xusayaan oo ay weyneynayaan dhalashada nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee, waxaana soo qaban qaabisay jameecada Sheekh Maxamed Nuur Macalin Luqmaan. Waxaana mas'uuliyiintii halkan ka hadashay dhammaantood ay sheegeen in muhiim ay tahay in maanta oo kale loo dabaaldego lana weyneeyo xuska dhalashada nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee. Sheekh Shanyaalow oo ka mid ahaa culimmadii halkan ka hadashay ayaa isaguna sheegay kuna dheeraaday muhiimadda ay leedahay in la xuso maalinta uu dhashay nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee. Waxa uuna sheegay in muhiim ay tahay in qof kasta uu ka qayb qaato farxaddan dareen taabad kale.
Wax ka weyn male qofka mu'minka wuxuu raadiyo, wax ka weyn male inuu rasuulka maciisa aakhira uu noqdo. Waxa la doonaya intaas waaye. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Anas oo Bukhaari Muslim ay warinaayeen, maalin maalinka ninaa u yimid, wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiyow, mata saaca, saacadda qiyaam waa goormaa? Rasuulku wuxuu yidhi: maa acdadta laha, maxaa u diyaarsatay? Ilaan saacadda qiyaama goorma wax ma taraysee, maxaa kaa diyaarsan waay, maxaa u diyaarsatay? Markaasuu yidhi: maa acdadtu laha min kathiiri salaatin walaa sawmin walaa sadaqatin, walaakinii uxibu Allaha warasuulah. Wuxuu yidhi: soom badan iyo salaad badan iyo sadaqo badan uma diyaarsanine, laakiin waa Ilaahay rasuulkiisaan jecla waay. Rasuulku wuxuu yidhi marka: anta maca man axbabt, adig qofkaad jeclaatay maciisaa tahay waay. Marka asxaabta xadiiskaasay ugu farxeen waay. Adiga qofkaad jeclaatid maciisaad noqonaysaa waay. Dad haddii rasuulka aad jeclaatid oo ahlu beytka aad jeclaatid oo asxaabta aad jeclaatid oo saalixiinta iyo owlida Ilaahay oo wanaagsan aad jeclaatid, hadhow macoodaad noqonaysaa waay.
Sheekh Xasan Maxamed Xasan oo isna ka mid ahaa culimmadii halkan ka hadashay ayaa faahfaahin badan ka bixiyey waxa ee bulshada qaarkood ay aaminsan yihiin ee ah in aanay muhiim ahayn in maanta oo kale loo dabaaldego. Waxa uuna sheegay in muhiim ay tahay in bulshada Soomaaliyeed ay u dabaaldegaan islamarkaasna ay weyneeyaan xuska dhalashada nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee.
Arkaysaan dad macnaha waxaa jira indhana aan lahayn, dhegana aan lahayn, qalbigooda Ilaahay uu midoobiyey. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi waali wasalam Ilaahay qiimaha uu siiyey, darajada uu siiyey, makaanada Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, Ilaahay maarta uu ka qariyey ayaa jira. Sidaa daraaddeed Adilada markii laga hadlayo ixtifaalka nabiga sala Allahu alayh waali wasalam, maanta caalamulislaami meel kasta uu joogo waa dadka fiyoo waaye. Caalamulislaami si aad la socotaan wuxuu ka kooban yahay akthar min 50 dowla aw quraabata 60 dowla, 60 dowladood oo nidaamkooda uu ku dhisan yahay nidaam islaami ayaa jira. Hal wadan bis ayaa maalintaas aan u dabaaldegi jirin, waa waddanka Sacuudiga. Sacuudigan maanta la socotaan sanadkan asigana wuxuu yidhi ana muslimiintan ku biiriyo yidhi oo waan u dabaaldegaa huu yidhi.
Munasar Maxamed Cabdi, Universal TV, Muqdisho.
Sidoo kale munaasabad lagu xusaya dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariista korkiisa ahaata, ayaa waxaa lagu qabtay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Mahad Xasan Diini ayaa warkana ka soo diray Caabudwaaq.
Boqolaal dad oo ka mid ah shacabka ku nool degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galguduud ayaa maanta isugu soo baxay fagaaraha kubadda cagta ee garoonka degmada Caabudwaaq, halkaasoo ay ku dhigayeen dibadbax ku aadanaa xuska dhalashada mawlidka nabigeena sala Allahu calayhi wasalam oo ku aadan 12-ka bisha maanta oo kale, maalinta uu dhashay nabigeena, nabadgelya naxariis korkiisa ha ahaatee. Qaar ka mid ah culamaa udiinka deegaanka oo barnaamijkan soo qabanqaabiyey, sidoo kale dadkii dibadbaxa samaynayay, ayaa goobta maanta dibadbaxa lagu qabanayay xuska dhalashada nabigeena, nabadgelya naxariis korkiisa ha ahaatee, waxa ay kusoo bandhigeen khudbado quseeya ama looga hadlayay taariikhdii iyo halgankii ay soo mareen nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisu, iyo sidoo kale juhdiga iyo dadaalka fara badnaa ee loo soo galay taariikhda islaamka, siirooyin quseeya ku dhaqanka shareecada islaamka oo halkaasi looga hadlay maanta si weyn looguna faahfaahiyey goobta dibadbaxa lagu qabanayay.
Dabaaldegii dhalashadiisa iyo xafladayntii dhalashadiisa nabiga, marka in loo dabaaldego oo loo xafladeeyo waa shay mashruuca oo diinta islaamku ay ogoshahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaad og tihiin isagoo 2 bilood caloosha hooyadii ku jira ayaa aabbihiis Cabdullaahi uu dhintay oo wafaaday.
Ikhwat alacizaa, maanta waa maalin aad u sharaf badan oo weyn. Waa maalintii xabiibkeenna Moxameda sala Allahu calayhi wasalam la dhalay. Waxa weeye marka culummadii baa ka hadashay. Waxa weeye bal wuxuu Ilaahay karsiiyaan anna ka hadli doonaa haddii Ilaahay idmo subxaana wa tacaala. Ilaahay nabigeenna Moxameda sala Allahu calayhi wasalam isagaa ammaanay, isagaa u xafladeeyey subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, marka annagana uu noo sheegayaa nabiga inaan ku faraxno, inaan muxuu ahaa manna nala ku leeyay Nebi Maxamed inuu yahay saaridda naloo soo saaray Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay inuu nagu galladaystay buu Ilaahay sheegayaa subxaanahu wa tacaala.
يا رسول الله جد لي بالمنى وبشفاعتي بيوم الجازع. مولد طه جنة لعاشق وجنة له بيوم الفازع.
الله يا زيني، صلى عليك الله يا زيني، شلنا نبي الهاشم طه، شلنا نبي الهاشم طه، صلى عليك الله يا زيني، صلى عليك.
Aroornimadii hore ee saaka ayaa gebi ahaanba albaabada la iskugu dhuftay goobaha ganacsiga iyo sidoo kale guryaha, taasoo ay kasoo baxeen guud ahaanba shacabka reer Caabud oo intooda badan, kuwaasoo iskugu tegay fagaaraha garoonka kubadda cagta oo meesha lagu qabanayay banaanbaxa, iyadoo sidoo kalena la arkayay dadka iyo gawaarida, islamarkaana magaalada gudaheeda iyo daafaheeda ay dhex mushaaxayeen gawaari si gooniya looga soo shaqeeyey oo ay ku xirnaayeen maryo cadcad oo lagu soo qoray aayado qur'aan ah, axaadiis iyo sidoo kale halkudhugyo quseeya maanta oo kale marka la gaaro xuska dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelya naxariis korkiisa ha ahaatee. Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamiga Universal, Caabudwaaq.
Weli waxaan ku guda jirnaa xuska loo sameynayo dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo ee naxariista korkiisa ahaatee. Meelihii lagu xusay ee munaasabadaha loo dhigana waxaa kaloo ka mid ah magaalada Hargeysa. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa inooga soo diray warkaasi magaalada Hargeysa.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa si weyn loogu xusay xuska dhalashada nabigeennii suubanaa, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi oo qaar ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland ay socod ku soo bilaabeen ilaa iyo intay ka soo gaadhayeen goobta.
Waxaana lagu soo bandhigay goobtaasi lagu xusay dhalashada nabigeennii suubanaa, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, qasaa'id iyo weliba nebi ammaan lagu ammaanayo dhalashada nebiga. Ugu horreyna waxaa siradii rasuulka ka warramay qaar ka mid ah culimadii ka soo qayb gashay munaasabadaasi.
Dhaqaaqin wuxuu ahaa raxmad salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Tii yarayd wuu u naxoo labadii dirham ee u hadhay buu gacanta ka geliyey. Halkii laga sugayey inay faraxdo oo ay cararto, ay cagaha wax ka dayday, sayidkeedii daqiiqdii ugu soo goday u geyso, haddana waaba iyadoo sii ooyeysa. Waa cajiibe, haddana maxaa kaa oohinaya ayuu nebigu weydiiyey sala allahu calayhi wasalam. Waxay ku tidhi: akhaafu an yadribuunii lita'akhurii canhum, waxaan ka cabsi qabaa inay igaraacaan dibdhaca aan ka dibdhacay awgeed, intii dad ay ka luntay labadii dirham ee ay halkan ku murugoonaysay, ooyeysay, warwaraysay, dibdhicii awgii in la ii garaacaan ka cabsanayaa bay tiri.
Munaasabadan ayaa waxaa gabagabadii ka hadlay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somalilan Axmed Yuusuf Yaasiin iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somalilan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh, oo isagu sanad walba soo qabanqaabiya xusaska dhalashada nebiga iyo weliba xus kasta oo lagu ammaanayo nebiga, isagoona tan maanta isagu isku soo dabariday.
Lagu sheegaa iyagoo yaa Ibraahim yaa Muuse, waxaas waa lagu sheegaa, laakiin markuu Nebi Maxamed Ilaahay la khidaabayo, yaa rasuul Allah, yaa nebiyullah ayaa Qur-aanka ku taalla, ma jirto yaa Maxamedun.
Maxabbada iyo camalka saalixii isma dabraan, oo shardi ma aha in maxabba jirto inuu qofkii camal saalixa la yimaado. Maxaa u daliila? Saxaabadii rasuulka ayaa nin sakhraansan qabatay, xuduuddii baa laga jaroo waa la garaacay. Mar labaad buu ku noqday isagoo haddana cabbay la qabtay. Way habaareen markan labaad. Rasuulka Muxamedaa ogaaday ninku waa sakhraan, dee biyuu cabbay, sharaab wuxuu cabbay khamrigii. Rasuulku wuxuu yidhi: laa talcanhu, war ha nacdalina, ha lacdanida. Maxaa loo nacdali waayey? Innahu yuxibu Allaha warasuulah. Sakhraankani ha nacdalinaya, xuduudda ka goosta, Ilahay iyo rasuulkiisu jecel yahay.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Halkaad weli daawadeen nagala socotaana waa telefishinka Universal. Warkuna wuxuu idinkaga imaanayaa istuudiyiisa ku yaala magaalada London. Iyadoo waqooyiga dalkaasi Kuuriyada Waqooyi oo maalintii shalahay tijaabiyey gantaal kale ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay beesha caalamka, iyadoo dowladda Ruushkuna ay sheegtay, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Ruushka Sergey Lavrov, uuna ku eedeeyey dalalka Maraykanka in ay markaasi doonayaan inay caraadiyaan Waqooyiga Kuuriya si kor ugu sii qaada, ayuu yiri, brograamkeeda ama barnaamijkeeda hubka nucleerka. Wuxuuna u diiday baaqi ka soo yeeray wakiilka Qaramada Midoobay u fadhiida golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobey, oo ay sheegtay in markaasi xiriirka loo jaro Waqooyiga Kuuriya kadib markii ay tijaabisay balastikada ama loo yaqaano gantaalkaasi. Ruushka ayaa wuxuu in badan uu ka hadlay cuqono qabatayntu inay tahay markaasi waxaan loo baahnay, balse loo baahan yahay, ayuu yidhi, in laga shaqeeyo sidii wadaxaajood loogu samayn lahaa halkii markaasi cunaqabateyn laga samayn lahaa. Maraykanka ayaa ka digay in Waqooyiga Kuuriya haddii ay bilowdo dagaal, ayuu yidhi, guud ahaanba la burburin doono. Hadalkan uu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi iraade Ruushka Lavrov ayaa wuxuu imaanayaa isagoo ku sugan ama booqanaya waddanka la yidhaahdo Belarusia caadimadiisa Minsk, waxaana uu sheegay America haddii ay doonayso ama qil u raadinayso inay baabi'iso waqooyiga dalkaasi Kuuriya. Amerikaanka ayaa sheegay markaasi uu sheegay in looga baahay inay sharaxaan wax markaa ka dambeeya oo ay sameynayaan haddii ay doonayaan, ayuu yidhi, in markaasi ay marmarsi u helaan inay baabi'iyaan Waqooyiga Kuuriya, sida ayba sheegtay, ayuu yidhi, wakiilka Qaramada Midoobey ee markaasi golaha loo dhan yahay, in markaasi loo ogolaado, ayuu yidhi, si furfuran in maxkamadda sare ee Maraykanka iyadoo hogaamiyaasheedu arrintaasi ay xaqiijiyaan. Wuxuuna ugu yeeray wadahadal lala yeesho North Korea. Master Lavrov ayaa ku dara antaasi waxaan mar horeba annagu, uu yidhi, xoogga saarna sidii markaasi loo sameyn lahaa wadahadal ku aadan dhanka siyaasadda iyo sidoo kale in la cusboonaysiiyo wadahadallada. Laakiin Maraykanka ayaa arrintaasi waxa uu yidhi waxay kuwo iska indhatiray, isla markaasna kasii jeesta, waxaana ka fikiraya, ayuu yidhi, arrintani qaladka weyn oo ay sameynayaan.
Dowladaha Ruushka iyo Shiinaha ayaa ah kuwa wadamada yaryar ee markaasi iyagu xiriir kala leh wadankaasi Waqooyiga Kuuriya ilaa iyo haatan. Labadaasi ayaa inta badan waxay isticmaalaan codka loo yaqaana vitoga oo markaasi ay ku leeyihiin Qaramada Midoobay. Madaxweynaha dalkaasi Trump Mareykanka ayaa ka codsaday dowladda Shiinaha dhigiisa dalkaasi Xi Jinping inuu markaasi xiriirka u jaro uuna markaasi ka gooyo saliidda uu u dhoofiyo dalkaasi Waqooyiga Kuuriya. Waa kaag daawadayaal, intaasaynu kusoo gabagabeynaa warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigu hotel waayna waan idinla socodsiinaya. Intaan warkan warka xiga haddii Allah awooduna ogolaado aan daawadayaal mar kale kuwada kulmi doona, dhammaanteedu waxaanu idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.